Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hadda waxaa ka soconaysa qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaase jirta laba qodob oo siyaasadeed oo si weyn isha loogu hayo markay timaado natiijada soo bixi doonta saacado kadib. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafa saameyn siyaasadeed oo weyn ayay ku lahayd dhismaha maamulkaasi, waxaana dowladda Soomaaliya wafdi ay u dirtay iyadoo qabanqaabada iyo qabashada heerka in lasoo gaarsiiyo doorashada ay ka shaqeysa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya iyo guddi si gaara ugu xil saaran ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda waxaa joogtaa inay dhacayso doorashadii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaana labada qodob ee siyaasadeed ee sida weyn isha loogu hayay kala yihiin: haddii uu kusoo baxo doorashada hogaamiyihii hore u hayay hogaanka maamulkii la magac baxay SS Khaatumo ee hadda Waqooyi Bari isku rogayahay, Cabdulqaadir Firdhiye, waa saameyn ay yeelan doonto dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn isha loogu hayo. Waxaa noqon doontaa maamulka Waqooyi Bari jaangoynteeda siyaasadeed iyo mustaqbalka markay timaado in cilaaqaad siyaasadeed xiriir wanaagsan uu ka dhexayn doono maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Villa Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in mustaqbalka siyaasadeed ee sanad kadib miisaska marka laysku yimaadaahi dowladda Soomaaliya ku tashan karto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobka kale siyaasadeed ee weyn isha lagu hayana, haddii uu soo baxo ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta dowladdii madaxweyne Farmaajo, maxay noqon doontaa siyaasadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Sidee ula macaamili doonaa dowladda federaalka Soomaaliya hadda banaanka uu ka joogo? Muxuu sameyn doonaa madaxweyne Daniga Garowe fadhiya? Maxayse noqon doontaa mustaqbalka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Qodobkaas ayaa ah mid si weyn isha loogu hayo. Wasiirkan hore ka tirsanaa xukuumaddii Farmaajo, haddana ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay saaxiib la siyaasad weyn iyo siyaasiyiin saameyn kula siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay haddii uu kusoo baxo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Laascaanana inuu noqon doono qof markay timaado gorgortanka siyaasadeed iyo fahamkiisu yahay qof dheelitiri kara, islamarkaana federaalka iyo Puntland ay u baahnaan doonaan in miisaska wadahadalka wadaxaajoodyo hor leh maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya laga geli doono. Waxaa la rumaysan yahay wasiirkan hore uga tirsanaa xukuumaddii Farmaajo in xurguf siyaasadeed oo weyn ee muddaba kala dhexaysay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni markay timaado mustaqbalka siyaasadeed iyo saameynta gobolka ayayna isku riiryaxayeen in muddo ah. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayuu banaanka ka joogay oo wuxuu raacay saaxiibadiisii hore, taasina waxay keenaysaa tuhun kale oo siyaasadeed oo ah haddii uu Jamaal kusoo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in dowladdu sidii ay u rabtay arrinkuusu noqon doonin sida ay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya oo aada isha loogu hayo. Firdhiye oo kusoo baxahi waxay muujin doontaa in Villa Soomaaliya ay dhidibadeeda siyaasadeed ay dhigan doonto magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaaladii adkeyd ee u dhexaydahay Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliyana uu sii adkaan doono. Dani halkaasi way kasoo laaban doontaa rajadiisii siyaasadeed iyo mustaqbalka gobolka markay timaado isku haynta Sanaag iyo deegaano kale oo Dani dhowr jeer oo hadla uu ka hadla, islamarkaana uu sheegay inay ka mid tahay maamulka Puntland. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dadka ka soo jeeda guud ahaan deegaan doorashadu hadda u tahay waxay sameeyeen marka la fiiriyahay go-aan siyaasadeed oo weyn, waxaana si weyn dadku ay u falaaqeeyeen in guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeenba aysan ahayn reer Laascaanood, taasi oo muujisay inuu jiro bisal siyaasadeed. Ninka lagu magacaabo Aadan oo hogaaminaya baarlamaanka maamulkaasi, marka laga hadlayo xildhibaanada ka kooban 83da, wuxuu ku leeyahay 3 xildhibaan reer ahaan ama kursi ahaan. Waxayse maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ilbaxnimada siyaasadeeda bilowga loo arkay inay qaadeen ay ahayd in uu Aadan noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaasi. Haddaba Jamaal iyo Firdhiye kusoo bixi doona doorashada maxay noqon doontaa waxa weyn ee laysku hayo? Muxuuse noqon doonaa go-aanka siyaasadeeda ka imaan doona Villa Soomaaliya iyo Garowe doorashada kadib? Waa meelaha sida weyn isha loogu hayo, laakiin natiijo kasta ka soo baxdaahi magaalada Laascaanood waxay fariin u duraysaa afar jiho oo kale ah: Villa Soomaaliya, Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale maamulka la magac baxay Somaliland oo aan ka marnaan doonin in sheeda kore ay ka eegayaan bal waxa ka socdaahi magaalada Laascaanood, oo markay timaado siyaasiyiinta reer waqooyiga matala maamulka Somaliland ama reer waqooyiga Muqdisho joogahay, iyaga naftooda Sanaag meelo ka mid ah ay door siyaasadeed ku yeelan karaan ama la isweydiin karo mustaqbalka kuraastooda halka la dhigi doono. Waxaa idinla wadaagi doonaa daqiiqad kasta warbixinadii ugu dambeeyay ee xaaladaasi iyo waxa soo kordha.